Salaamu calaykum, waa idan salaamay. Marar badanna waan sheegay, haddana waa idinku celinaa. Walaalayaalow, wax bilaash ah ma jiro, yaa la idan dhicin. Wax bilaash ah ma jiro, yaa la idan dhicin. Muuqaal baan idiin sii daan doonaa. Oday qaxootiga laga keenay, ka imaaday oo magaalada Nairobi indhafiiq miyaa la yidhi, caafimaad, arrimo caafimaad u joogay, oo toolofka maqaaxi hor fadhiyo, muuqaalkaad ka arki doontaan, ayaa waxaa u imaaday nin aad muuqaalka ku dhex arki doontaan. Waxaan idinka codsanayaa tuuggaas ninkii aqoonsado inuu soo qabto. Tafadal, waa idin baryahayaa, tuuggaas ninkii aqoonsado ha soo qabto. Ninkan odayga wuxuu ku yiri baa la yidhi, wuu salaamay. Marka hore wiilal meesha ku jiraan ayaa waxay dhahayaan, "Ka kac meesha aad hor fadhiisatay." Gadaal dambuu marayaa, muuqaalkaad ka arki doontaan. Markuu gadaal maro, odayga iyo maqaaxidda dhexdooda fadhiisanaya. Odaygiibu wuxuu ku yiri la yidhi, "Adeer, lacagaha la bixinayo ee waayeelada la sinayo ma maqash?" "Ma maqlin," buu yidhi. Adeerow, wuxuu ku yidhi, "Meeqaad jirtaa?" Da'diisii buu u sheegay, 60 ba haddaad ka korrayso. Wuxuu yidhi, "Lacagaha jiraan la bixinayo." Wuu daba booday. "Soo kac," buu yidhi. Meesha Nomad Islii Nomad buu keenay. Waa maalin Axad bay ahayd baan u malin weliba. Safaricom, meesha Safaricomta oo xiran buu imaaday. Wuxuu ku yidhi, "Waata meesha dadka laga register gareen hayo, maxaa la dhihi jiray, keen telefoonkaada." Telefoonku dhegta saaray, wax nin wici buu iska dhigay. "Waraa, inteed joogtaa?" "Niow, duq baan wadaa, lacag baan u yani lacagtaas raba in loo qoro, sideed u saacideyn kartaa?" buu ku yidhi. Marka odayga lambarkiisa buu yidhi yeeri. Wax telefoonka goon intuu iska dhigay, odayga lambarkiisa markuu yeeri, wax qorayo iska dhigaya. Lambarkii odaygii markuu helay yuu fariin usoo diray. Dhin dhin, duqi message baa usoo dhacay. Message hadduu usoo dhacay, lambarkii duqi wuu helay, maogtahay. Message hadduu usoo dhacay, wuu ka qaaday meesha. Messagekii buu tegey, wuu fiiriyey balanskiisii, lacag 50,000 iyo boqolaal baa ugu jirta duqa meesha. Wuxuu qabtay 50kii kun buu send dhahay, lambarkiisi buu ku dirsaday. Bas, wuxuu yidhi, "Waa diyaar, waa lagu register gareeyey, waxaad heli doontaa lacag bil kasta, lacag baa kuusoo dhici doontaa, geli PIN-kaada." PIN-kii buu geliyey duqi. Marka adi ruux ma aragtay asagoo raalle ee mobilkiisa intii laga qaado qof uu garanaynin wa yaa waay? Fiiri, hadduu intuu ruux gacanta ku qabto lacag kuu qori kara, yaa lacag la'aan ahaan lahaa adduunkan? Yaa lacag la'aan ahaan lahaa aslanba? Maanta adduunkan la joogo, ruuxa intaad daba kacdo, lacag baan kusoo siin kule, meel baan kuu qori kule, yaa shaqo oga dhig asagi? Yaa shaqo oga dhig? Yaa u dirsada? Ya muuqaalkii iniga idin kala dhexbaxaya. Walaalayaalow, yaa la idin dhicin. Wax bilaash adduunkan ma jiro. Warqado soo dir, wiil baan shaqo kuu qori, lacag fees baa la iska rabaa. Tobanaan ruux baa Nairobi waxaa lagu dhacay tender been ah oo raashimo keena la dhehe, oo intii xafiis raashin lagu dejiyey 3 milyan ah gadaal dambe laga rartay. Adeerow, dadkan way dhumeen yaakh. Ruuxan iska dhaafa. Wax bilaash adduunkan ma jiro. Cid asxaan kuu samayn rabtana ma jiro. Adi qofka asxaan kuu samaynayo muu qaraabadiisa, eelkiisa asaga u samaysta? Adi maxaa tahay?